Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qeybta labaad ee taxanaheennii 10kii shirqool ee fashilmay ee lala eegtay qaar ka mida madaxdii Carbeed. Qeybtii koowaad waxay inoo joogtay shirqoolka saddexaad ee ka midka ahaa 10ka shirqool ee taxanaheennan aan ku soo koobi doono. Waxaanu ahaa shirqoolkii fashilmay ee Xaafid al Asad, madaxweynihii hore ee Suuriya, 1980kii. Haddaba halkii aan kasii wadno, qodobka afraad ama shirqoolka afraad waxa uu ahaa kii loo maleegay Sadaam Xuseen 1982kii. Shirqoollada fashilmay ee lala beegsaday madaxda Carabta kuwoodii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa kan oo ahaa mid lagula beegsaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq, Sadaam Xuseen, Allah u naxariistee. Waxay ahayd 8dii bishii Julaay ee sannadkii 1982kii markii la isku dayey in qudha laga jaro oo shirqool lagu khaarajiyey Sadaam Xuseen oo gacan bir ah ku hayay dalka Ciraaq. Waxa uu ahaa iskuday ka dhacay magaalada caanka ah ee Dujeyl oo ay aqlabiyadda dadka degani yihiin dad Shiico reer Ciraaq ah. Waxa ay magaalada Dujeyl ahayd xarunta kooxaha mucaaridka ah ee Shiicada Ciraaq, waxaanay ahayd goob laga soo taageero Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo cadaawad weyni ay u dhexaysay xukuumaddii Sadaam Xuseen iyo iyada. Maalintaasi waxa uu Sadaam Xuseen Dujeyl u tegey khudbad uu doonayey inuu ku ammaano kuna dhiirigeliyey dad dagaalyahano mutadawiciin ah oo deegaankaasi xukuumaddu ay ka qortay oo ka qaybgelayay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Markii uu khudbaddiisii dhammaystay ee uu isku diyaarinayey inuu u safro dhinaca caasimadda Baqdaad, waxaa dhacday in mar keliya ay ku dhowaad tobaneeye nin oo hubaysani ay rasaas ooda kaga qaadaan Sadaam Xuseen iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Ragga weerarka geystay waxa ay hoosta ku soo qarsadeen baastoolado waaweyn, iyaga oo ka mid ahaa dadkii khudbadda madaxweynaha dhegaysanayay markii hore. Waxaa halkaa ay ku dileen oo rasaastii ay ku fureen ee ku dhacday laba ka mida ilaaladii gaarka ahayd ee Sadaam Xuseen, kuwoodii aadka ugu dhowaa ee garab taagnaa isna wuu ka badbaaday. Ku dhowaad muddo 4 saacadooda ayay ilaaladii madaxweynaha iyo kooxdii ay halkaasi ku dagaalamayeen, waxaana dhacday in dhammaan kooxdii weerarka ku soo qaaday madaxweynaha halkaasi lagaga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay. Kadib inqilaabkaasi waxa uu yeeshay saameyn ah in Sadaam Xuseen oo ahaa nin aad u gacan kululi uu amar ku bixiyey in magaalada Dujeyl cagta la mariyo. Waxa ay ciidamada Ciraaq burburiyeen guryihii magaaladaasi, waxaanay laayeen boqolaal qof. Waxa ay burburiyeen beerihii ka baxayay magaalada oo u badnaa bustaanno soo saara timirta iyo khudaarta kale. Waxaa la deldelay 96 qof oo shacab ah, kuwaasi oo markii dambe xukuumaddu ay sheegtay in afar ka mida lagu qaldamay oo daldalaadoodu ay khalad ku dhacday. Shirqoolka shanaad waxa uu ahaa shirqoolkii Khaalid Mashcal oo dhacay 1997kii. Sannadkii 1997kii, Khaalid Mashcal oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas ee reer Falastiin waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Siyaasi Khaalid Mashcal oo bartilmaameed u ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad ilaa maanta, waxa uu maalintaasi oo ay taariikhdu ku beegnayd 25kii bishii Sebtembar ee 1997kii ka badbaaday shirqoolkaasi dilka ahaa ee Mossad ay fulinaysay. 10 xubnood oo ka mid ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad, gaar ahaan kuwooda sida gaarkaa ugu xidhan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo loo xil saaray fulinta hawshaasi, ayaa waxa ay waddanka Urdun ku soo galeen baasaboorro Kanadiyaan ah oo macmal ah, waxaanay beegsadeen xafiiska Khaalid Mashcal wakhtigaasi uu ku lahaa magaalada Camaan ee caasimadda waddanka Urdun. 10ka nin saddex ka midihii waxay isku dayeen inaanay rasaas ku dilin Khaalid Mashcal, balse ay sumeeyeen. Waxaanay isku dayeen in isaga oo lugaynaya ay inta ay garab galaan ay markaasi ku mudaan irbado sun ah. Waxa ay 10kii nin ee qorsheynayay in Khaalid Mashcal oo lugaynaya ay dilaan, gaar ahaanna jid dadku ku badan yahay oo xafiiskiisa u dhowaa oo ku yaalla goob lagu magacaabo Waasbi oo ku taalla meel taag ah. Maxamed Abu Yuusuf oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee Khaalid Mashcal oo wakhtigaasi goobtaasi ku sugnaa ayaa arkay laba nin oo ka tirsan Mossad oo gaadhi ka soo degaya oo degdegsan. Waxa uu isku dayey inuu gaadhigooda taarikadiisa eego, waanu dabagalay. Markii uu gaadhiga ay wateen nambarkooda soo qortay, labadii nin waxaa weerar ku qaaday, weliba weerar fudud oo gacan ah, nin kale oo ka soo degay gaadhi kale oo isna meesha u dhowaa oo isaga laftiisu ka tirsanaa isla raggan sirdoonka ee Israa'iil. Waxaanu ahaa qorshe yar oo ay wateen in markay isqabqabsadaan ee lagu soo ururo ee uu Khaalid Mashcal soo baxo, isna ay ragga kale irbadda sunta ah ku mudaan. Arrinkani waxa uu soo gaadhay Sacad al Khadaab oo isna ka tirsanaa ilaalada Xamaas ee Khaalid Mashcal.
Oo loo sheegay saddexda nin ee isfeedhfeedhaya. Mid ka mid a saddexdii nin ayaa arkay ninkii hore oo soo daba socda, waa Maxamed Abuseyfe. Kadib dhagax ayuu soo qaaday oo waxa uu ninkii Moosaad ka tirsanaa isku dayey inuu madaxa kaga dhufto. Maxamed Abuseyf oo ahaa ninkii Xamaas ka tirsanaa ee ku daba jiray saddexda nin ee Yuhuudda ah. Abuseyf iyo ninkii Sacad al Khadaab waxay garteen in saddexda nin ee isjiidjiidanayay aanay ahayn ajaaniib kale ee ay yihiin rag shaki geliyey. Khaalid Mashcal ayaa meesha soo maray, waxaana si deg dega u wargeliyey raggii Xamaas ka tirsanaa oo u sheegay inay shakiyeen. Kadib buuq yar ayaa dhacay oo keenay in markiiba dadkii goobta marayay ay isku soo ururaan. Taasi ayaa keentay in ilaaladii Xamaas ay ku guulaysteen in ay saddexdii nin ee ka midka ahaa 10kii nin ee hawsha loo diray ay qabtaan, kadibna ay u dhiibaan ciidamada ammaanka ee dalka Urdun. Sidaasi ayuu ku badbaaday Khaalid Mashcal, iyaga oo sita irbadii sunta ahayd oo iyadana lagu qabtay. Raggaasi la qabtay ee Yuhuudda ahaa waxa ay Xamaas ku bedelatay sii deynta sheekhii asaasay Xamaas, Sheekh Axmed Alyaasiin. Iskudaygaasi fashilmay waxa uu khilaaf adag ku kala dhex riday Urdun oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Shirqoolka lixaad waa shirqoolkii Sheekh Jaabir al Sabaax ee 1985-kii. 25-kii bishii Mey 1985-kii waxa weerar shirqool iskuday dil ah lagu qaaday Sheekh Jaabir al Sabaax oo ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Kuwait, kaasi oo ku dambeeyey fashil iyo inaan lagu guulaysan in mas-uulkaasi lagu dilo shirqoolkaasi. Iskudaygan ayaa dhacay wakhti mas-uulkani uu ku sii jeeday xafiiskiisa oo ku yaalay qasriga dalka Kuwait looga taliyo ee lagu magacaabo Qasrul Sayf. Iskudaygan dil waxaa lagu fuliyey gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala beegsaday Amiir Sheekh Jaabir al Sabaax, kaasi oo markii uu qarxay ay ku geeriyoodeen laba ka mida ilaaladii amiirka Kuwait, balse uu isagu ka badbaaday. Iskudaygan dil markii uu fashilmay, waxay dowladda Kuwait xabsiyada ku gurtay oo ay qabqabatay dad badan oo loo aaneynayay inay qorshahaasi dhagaraysan ka dambeeyeen oo ay wax ka soo maleegeen. Ujeeddada qorshahan shirqool waxaa lagu sheegay inay ka dhalatay kooxo ka cadhaysnaa mowqifka dalka Kuwait ay ka qaadatay dagaalkii wakhtigaasi u dhexeeyey dalalka Ciraaq iyo Eeraan, dagaalkaasi oo Kuwait ay taageero la barbar joogsatay waddanka Ciraaq iyada oo ka hor timid dalka Eeraan. Sidaasi darteed kooxo Shiica mitidiin ah ayaa qorshahan wax ka soo maleegay oo doonayey inay qudha ka jaraan Sheekh Jaabir Axmed al Sabaax. Qodobka toddobaad ama shirqoolka toddobaad waxa uu ahaa shirqoolkii Boqor Xasanka Labaad ee 1972-kii. 26-kii bishii Ogost ee sanadkii 1972-kii waxaa la maleegay qorshe aad u halis badan oo la doonayay in lagu khaarijiyo boqorkii hore ee waddanka Morocco, Boqor Xasanka Labaad, kadib markii kooxo saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada cirka waddanka Morocco ay isku dayeen inay shirqool ku dilaan Boqor Xasan, balse shirqoolkaasi waxa uu noqday mid fashilmay. Sidaasi ayaanu boqorku ku badbaaday. Waxa ay kooxdan saraakiisha ahi fulinta howlgalkan u adeegsadeen tobaneeyo askari oo kamaandowsa oo ka tirsan ciidamada cirka, kuwaasi oo weerar cirka ah ku qaaday diyaarad uu nooceedu yahay Boeing oo ka mid ahayd diyaaradaha boqortooyada Morocco, taasi oo uu saarnaa Boqor Xasan una sii jeeday dalkiisa Morocco, kadib markii uu boqorku ka soo laabtay safar uu kaga yimiday magaalada Barcelona ee dalka Spain iyo dalka Faransiiska. Maalmahaasi shirqoolkan la maleegayey waxa uu Boqor Xasan doonayey in uu fasaxiisa bisha ku qaato dalka Faransiiska oo ay wakhtigaasi ku sugnaayeen qaar ka mida eheladiisu, balse muddo 3 toddobaad oo keliya markii uu joogay waddanka Faransiiska, waxa ay sirdoonka dalka Faransiisku Boqor Xasan soo gaadhsiiyeen fariin ay ugu sheegeen inay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn maalmahan ka dhex dareemeen ciidamada dalka Morocco, gaar ahaana kuwooda cirka. Sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladda Morocco iyo xukuumaddu ay aada ugu fiirsadaan howlahaasi shakiga dhaliyey ee ka dhex jira ciidanka. Boqor Xasan waxa uu Faransiiska ka soo raacay diyaarad uu nooceedu yahay Boeing 727 oo ka mid ahayd diyaaradaha boqortooyada Morocco, waxaanu sii maray magaalada Barcelona oo Spain ah oo uu kula sii kulmay wasiirkii khaarijiga ee wakhtigaasi dalka Spain, Lopez Bravo. Sidaasaanu dib ugu duulay Morocco. Markii haddaba diyaaraddii boqorku ay hawada dalka Morocco soo gashay, waxaa sidii caadada u ahaa ka hor yimid, mar kasta oo boqorku dalka ku soo laabtana nidaam ahaan ku soo dhoweyn jiray, ugu yaraan saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Markii haddaba diyaaraddii boqorku ay hawada Morocco soo gashay, waxaa ka hor yimid shan diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Ileen ciidamada cirku lama wada socdaan arrinkane, laba ka mid a shanta diyaaradood waxaa saaran hub, waxaana la doonayay in diyaaradda boqorka gantaalla ay ku dhuftaan oo ay soo ridaan. Mid ka mid a diyaaradihii Gaar ahaan mid ka mida labadii la doonayay in shirqoolkan ay fuliyaan ayaa u soo dhowaatay diyaaraddii weyneyd ee boqorka oo ay saarnaayeen Boqor Xasan iyo qaar ka mida qoyskiisa iyo shaqaalaha boqortooyadu, waxaana ku dhufatay gantaal iyo rasaas badan oo ay la dhacday. Diyaaraddii boqorku saarnaa waxaa soo gaadhay dhaawac weyn, waxaanay rasaastii ku dhacday mid ka mida mishiinada diyaaradda, baal ka mida baalasha diyaaradda iyo qaybta dambe ee kaydka shiidaalka, waxaana ka baxay qiiq. Kadib diyaaradihii kale ee dagaalka ayaa diyaaraddii rasaasta riday iyaguna wax ku riday, sidaasi ayaanay ku burburiyeen diyaaraddii weerarka soo qaaday. Duuliyihii diyaaradda boqorku waxa uu rakaabkii u sheegay inay isdejiyaan oo uu badbaadin doono idam Ilaahay. Waxaanu qaatay go'aan adag oo uu diyaaradda ku sii wadayo, waxaana u suurta gashay iyada oo aan qarxin inuu fadhiisiiyo garoon militari oo u dhow caasimadda waddanka Marooko ee Rabaad. Si deg dega ayaa Boqor Xasan iyo caa'iladiisii iyo shaqaalihii kale ee diyaaradda looga daadgureeyey, loona bakhtiyey diyaaraddii oo uu qiiq ka holcayo. Dowladdu waxa ay qaaday maalmahaasi ololo ballaadhan oo lagu qabqabtay laguna laayay saraakiishii shirqoolkan ka dambeysay, waxaana la shaaciyey in dalku uu ka badbaaday afgembi militari, iyada oo duuliyihii boqorka badbaadiyey la dallacsiiyey oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Morocco. Qaybta labaad, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo iyo qaybta saddexaad iyo qaybaha ka dhiman shirqooladii fashilmay ee lala eegtay qaar ka mida madaxdii Carbeed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.